Raxmaan iraxiim. Waa anigoo ah Khaliil Xuseen Muuse, ahna guddoomiyaha degmada Berbera, xisbiga UCID. Waxaan maanta shirkaygan sharaa'id daaran yahay ka hadalka dhowr xaaladood oo ka jira degmada iyo gobolkaba. Waxaan halkan maanta ka soo jeedinayaa oon ugu horreysiinayaa issue-gan guud ee arrinka shaqaalaha dhallinyarada gobolka iyo shaqa abuurkaba. Waxa ayaan darro koobaad ah in maamulkii degmadu uu shaqaalihii ka shaqayn lahaa madaarka iyo meel kastaba uu isagu madaxa ku duubtay, kaasoo u qeybiyey xildhibaanadii isaga u codeeyey wakhtigii doorashada. Waxaan islahaa inay doorashadu dhammaatay oo doorashadu wakhtigeedii dhammaaday oo lagu kala calaf qaaday ayaan moodayay, laakiin weli waxaa halkaa ka muuqata in doorashadii ay dib u cusboonaatay oo xanafteedii weli aanay bogsan. Xildhibaanadii isaga taabacsanaa waxay qaateen shaqaale, xildhibaanadii ka soo horjeedaan wakhtiga iyada ahaa aan codayna wax ay qaateen ama meel ay kaga warqabaan midtoona ma jirto. Waa ayaan darro weyn. Waxa ayaan darro weyn oo kale ah oo gobolka iyo qaranka iyo Somalilandba ceeb ku ah in shaqaalaha ka mida shaqaalaha madaarka laga soo qoro Puntland, oo iminka inanka HR-ka ah, Siciid la yidhaahdo, wuxuu ka soo jeedaa deegaan ahaan Puntland. Waa ceeb inu dul hoganaysa. Waxaa kaloo ayaan darro ah in marba la yidhaahdo shaqaalihii gobolka loogu talagalay iyo saamigiiba waxaa lagu qorayaa Hargeysa, waxaa qaatay fulaan, wasiir fulaan, waxaa qaatay xildhibaan hebel, waxaa qaatay xildhibaan hebel, kaasoo sidbursiiye uga dhigaya marba qof isaga soo doortay. Waxaan kaloo aan halkan ka cambaaraynayaa oo aad uga xumahay cid kastoo faraha la soo gasha, cid kasta oo ka shaqaysay, cid kasta oo hawshaa gacanta kula jirta, oo igu horeeyaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaan ahaan magaalada Berbera, kuwaas oo sida wararku sheegayaan, xogna aanu ku hayno, evidence iyo caddaynna aanu ku hayno, nin walba uu saami uu ku qaatay. Waxaan kaloo halkan kaga hadlayaa isbahaysiga oo aanu halkan ka taageerayo inuu dalka isbeddel ka dhaco, isbeddelkaasoo ah mid mid abuuri kara dariiq horumareed. Mar walba wax kastaa positive hadday noqdaan, negative waa loo baahan yahay. Dalkeennan dhan ee Somaliland doorashadii 31-ka May loo dareeray waxaa ka dhacay doorasho xor oo xalaala. Waxaa ka dhacay isbeddel labada magaalo ee Gabiley iyo Berbera mooyaane doorashooyinkii golaha deegaanka. Magaalada Berbera maxaa isbeddela ka dhacay? Waa su-aal dadka oo dhan u baahan inay ka jawaabaan. Isbeddel kamuu dhicin. Xataa isku daro koob iyo waxaa jira wakhtigii ololaha, wakhtigii in madaxweynuhu safarkiisii ugu dambeeyey uu yimaado magaalada Berbera, inuu ka jaray xadhigga terminaalka magaalada Berbera, kaasoo ku baxay kharashaad aad u fara badan, ilaa haddana uu xidhan yahay, madaxweynuhuna uu xadhigga ka jaray. Waay sabab? Waxaa kaloo isweydiin mudan inaan magaalada Berbera isbeddel ka dhicin. Meeday xaruntii nagfiishtu? Meeday xaruntii nagfiishta kalluumaysiga? Suuqii kalluumaysiga way xidhan tahay. Waxaa maalgelisay shirkadda GIZ. Ilaa hadda ciday u xidhan tahay iyo cid haysata yaa hay garanaya. Meeday kawaankii xooluhu? Mee kawaankii xoolaha ee Imaaraat Fund inagu caawiyey? Meeday? Meeye suuqii xoolaha, suuqii caanaha ee ega sinimo sinimooga dhabarkiisa ku yaalay aanu ku garaadsannay? Mee? Afarta koona uu ka xidhan yahay. Yaa jawaab u haya? Yaa caddayn u haya? Yaa haysta? Yaa u maqan? Waxaa u baahan in isbeddel ka dhaco oo dalku isbeddel ka yimaado oo la xisaabtamo, oo qofkii ay ku caddaadaan iyo qofkii u xidhan yihiin iyo qofkii cidday ku maqan yihiinba dee maxkamad la soo taago. Dalku uma baahna dibu socod, dalku uma baahna mareexaanayn, dadku uma baahna cadaalad darro. Intaas waa intuu madaxweynuhu iyo SNM-ba ka soo dagaalantay. Dalku wuxuu u baahan yahay in laysku dheeli tirnaado, kii awoodda ku takrifala sharcigu qabto, dastuurka qaranku ka shaqeeyo. Waxaan kaloo halkan aada u dhaliilayaa saxafi Horn Cable TV Sidiiq Carab Saleebaan, kaas oo shalay saacado kooban xarunta CID da looga yeedhay, kaas oo lagu haysto maxaad uga hadashay danta guud ee dhallinyarada magaalada. Waa ayaan daro, waa caburin, waa caburin ka jirta magaalada. Waxa weeyaan car juuqdheh, car hadal. Dadku anugu reer Berbera fariin waxaan leeyahay: intuu maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Waxaan kaloon halkan ka hadlaya, waxaa ayaan dhawe beri dhaweed mashruuc solarka systemka Berbera inagu caawiyeen dowladda Imaaraat. Imaaraat Fund waxay nagu caawiyeen, Imaaraat Fund waxay nagu caawiyeen mashruuca solar systemka. Waa su-aal aan weydiinayo cid kasta oo saaxiibulcaqliya iyo Imaaraadkaba. Imaaraadka waxaan weydiinayaa: ma waxaad caawiseen shacabka ku nool magaalada Berbera, mise waxaad caawiseen ganacsatada ugu tunka waaweyn leh Jamhuuriyadda Somaliland? Labadaas su'aalood ciddii ka jawaabaysa, Imaaraadka u taalla, qaranka u taalla, cid kastoy qusaysa u taalla. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga. Bishii hore waxay xildhibaanada golaha deegaanku, xubnaha golaha deegaanka iyo maamulkuba ay kormeer ku soo mareen dhammaan deegaanada ay degmadani Berbera maamusho, kuwaasoo u kurgelayay baahiyahooda aasaasiga ah. Maanaan diidin, waanu soo dhowaynaynaa in wax loo qabto shacabka magaalada Berbera iyo deegaanada hoos yimaadaba. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, doorashaa laga soo baxay, bajetkii ka baahiyaha la qorayo kuma jiraan ansixintoodii, kii horena muu dhammaanin. Waxaa su'aal mudan, yaa baahidan la soo qoray goormaa la fulinayaa? Waa su'aal. Bajetkii hore muu dhammaanin oo waxaa loo baahan yahay in xisaab celin la sameeyo. Miisaaniyaddii hore may dhammaan, xisaab celinteedii baa loo fadhiyaa. Ta dhiman weli miisaaniyaddii sanadkii loogu talagalay waa qabyo, may dhammaan. Waxaa loo baahan yahay iyada qudheeda in aynu ku xisaabinno, ku dabagallo, ku ogaanno. Waxaan kaloon doonaynaa oon halkan ka caddaynayaa in safarkaas iyo waxa ka soo baxay ay caddayn iyo xogba nooga keenaan, maadaama ballanqaadyaday soo qaadeen miisaaniyaddanna aanay ku jirin, ta soo socotana aan la gaadhin, tii horena aanay weli dhammaan, ooy u baahan tahay sidii laysku waafajin lahaa ballanqaadkay soo sameeyeen iyo baahiyaha ay soo qoreen iyo wakhtigay qabanayaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.